Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena waxbarashada adaan oo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaynu ku lafagurno isla markaasina xogo dheeraad oo kala duwan aynu ka helno imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii daawadayaal inta badan aad maqashay ama aad la socoto warbaahinta kala duwan, wasaaradda maaliyadda waxay samaysaa odoris miisaaniyadeed iyo oo ku taxalluqa in lasii falanqeeyo, islamarkaasina lasii cabiro cadadka cashuuraha soo xaroon doona iyo inta ay leeyihiin iyo meelaha goobaha ka soo xaroon doonaan iyo halka ay gaari doonaan kharashkaasi. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, marka laga hadlayo dhinaca tacliinta ama waxbarashada, imtixaana loo diyaargaroobayo ee dugsiyadii sare dalka iyo dugsiyadii hoose dhexe ay ka wada qeybgelayaan, sidee lagu ogaanayaa in dugsiyadii sare ee dalka tiradooda u xaroosa, xaashadaha imtixaanaadka loo daabacaya cadadka ay leeyihiin iyo kharashka ku bixi doona imtixaanaadkaasi inta uu leekaan doono? Iyadoo sida aad la socotaan maalinba maalinta ka dambeysay sii kordhayay tirada imtixaanada u fadhiisata ardayda reer Somaliland ka baxaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad. Waxaan jeclay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax badanaan weydiino sida ay ku ogaadaan tirada ardayda sanadkan soo socota u fadhiisanaysa, diyaargarowga kharashka oo ay ugu talagelayaan, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto agabka ama waraaqaha imtixaanka ku gelayaan, ilaaliyaasha iyo kormeerada iyo sidaa u qaybinayaan imtixaankaasi, maadaama imtixaanadii 3 biloodkii horreeyay soo dhammaan, 3 bilood oo keliya ka harsayn imtixaanaadkii shaadiga ee qaranka. Waxaan jeclay gudoomiye bal inuu xog dheeraaday ardayda iyo bulshadaba ka siiyo sida ay u wadarasaan ama u soo qiimeeyaan imtixaanadaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii nagu soo booqda xafiiska yaga, waxna naga weydiiyey bal hadda ku talagalka yaga ama nagu soo hayaan hadduu Alla idmo. Haddaan su-aashaa si guud uga jawaabo oo soo koobo, sida carabka isagoo ku dhuftay, shaqo walba la qabanayo daras bay leedahay iyo qorshayn iyo tusmayn la tusmeeyo siday wax noqonayaan. Marka sanadkan hadduu Ilaha yidhaha, saad had iyo jeer sanad walba waxaanu samaynaa, intaan waqtiga imtixaanka la gaadhin dhowr bilood ka hor ayaa waxaanu samaynaa waxa la yidhaahdo survey ama dibadu bixid aanu runtii dibadda loogu baxayo gobolada. Inta caasimadda laga baxo, xafiiska iyagu intuu isqaybiyaa, gobolada dalkaa loo kala baxaa. Iminka sanadkan hadda ayaanu soo xoroonnay, iminka wiigii iminkayna dhaafay, bishii dhaweyto, bishii iminkaan ku jirno ee maanta ah 13-ka ilaa shanteedii toddobadeedii ayaa badi aanu ka nimid gobolada. Waxaananu soo ururin xogtaa iminka uu weydiinayay Jacfar. Markaan si kooban uga hadlo, waxa weye sanadba sanad ka dambeeya way kobcayaan waxbarashada dalku, way kobcaysaa, dhan walbana way ka kobcaysaa, walow xagga tayadu u baahan tahay in iyaduna ay aada uga kobcdo. Oo imika hadda waxaa la daala dhacnaa dee wasaaraddu imika ku mashquulsan tahay sidii tayayintana. Iskuulladii way kordheen, ardaydu way korodhay, tayaduna ina korodho ayaan runtii ku jirnaa. Waxaana kow ka ah xafiiska imtixaanaadku waa number kow inuu tayeynta qayb ka qaato runtii, sababtoo ah dee wasaaraddu wax kastoo ay qabato halka ugu dambaysa dherigu lagu karinayaa oo qayriinka iyo biseylka lagu kala saaraya waa xafiiska imtixaanaadka. Micnaha sanad dugsiyeedkaasoo dhan wasaaradda waxbarashada waxay ku mashquulsan tahay sidii wasaaradda waxbarashada waxa loo diray waa arday iyo macallin iyo waxbarasho, taas oo ah faa'iidada koowaad ee dalku sugaya halkay ka soo baxayaan. Waxaan runtii halkan horta jecelahay weliba inaan hambaliyo iyo salaan u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo runtii wasaaradda waxbarashada booqasho kadiisa ku yimid, walow anigu ka Daawud ahaan ama xafiis imtixaan ahaan aan maqnaa runtii, markaa kormeer ku maqnaa, laakiin aad iyo aad baan u hambaliyeeyey, waayo waa markii isagoo muddo yar joogay madaxweynihii ugu horreeyey runtii si mataqaanaa Hagar la'aana degdega u soo booqday wasaaradda waxbarashada. Taana runtii waan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan u arkay inuu madaxweynuhu aada u danaynayo waxbarashada, waana xaqiiq. Haddii dal la rabo inuu la daneeyo oo dal wax laga qabto, waa in waxbarashadiisa la dhisaa. Taana madaxweynaha runtii ugu hambalyeynaya. Markaan intaa ka tago, annagu iminka waxaanu isku diyaarinaynaa imtixaankii wakhtigiisa caadiga ah oo bisha lixaada inaanu qaadno hadduu Ilaahay yidhaa. Waxa iminka anigoo kale example, waxaan tegay doorkii dhaweyto Burco. Burco waxay ka mid tahay gobollada iyadiyo Awdalba aad moodo iminka inay hurro baas ku hayaan ama olole inay tirada ku soo dhawaadaan runtii Hargeysa ama caasimadda. Caasimadda waad ogtihiinoo ugu yaraan 65%, waliba imika waxa laga yaaba 67 meelaha inay noqdaan percent ayaa populationka ama ardayda dalka waa caasimadda. Labada gobol ee kusoo xigaa waxa weeye runtii oo kolba oysariyada oo kolba isasigaa waa gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, oo kolba gobol baa dugsiga sare badnaada, ka kalena dugsiga dhexu badnaada, saasay isku bedbedelaan iyaguna. Sanadkan waxaan ahaa, waxaan hogaaminayay runtii tiimkii tegey Togdheer. Sanaagna tiim baa tegey, waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xafiiska imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Awdal waxaa tegey madaxa dugsiyada sare iyo ayaa hogaaminaya isaguna wafdi hogaaminayo. Sool waxaa tegey madaxa imtixaanaadka ee dugsiyada dhexe. Gobollo markaa labalabada gobol isku xiga, masala Awdal iyo Salal waa la isku marayey, Saraar iyo Sool waa la isku marayey, Sanaag iyo Sanaag Bari oo ilaa Badhana oo la tegey waa la isku marayey. Runtii waxaasoo dhan waxaa loo marayey in la helo tiro sugan oo imtixaanka u fadhiisan doonto, siduu wariyuhuba ka dhawaajiyey, si aan warqadi inooga khasaarin. Wax walba waxayna dal yaroo dee dhaqaalihiisuna iska cidhiidhi yahay, marka waa inaynu inaguna waxeenna israafka ka ilaalinaa. Marka waxaanu had iyo jeer soo samaynaa tira si tirada warqadaha la rogayo layskula yaqaano. Waxaanu soo samaynay marka tiradii waanu haynaa, waanu soo diyaarinay, waanu isku wada geyn doonaa. Dabeete waxaa laga sameeyaa buug. Buuggaasaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo qaybta maamulka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka waxaasoo dhan loo gudbin doonaa. Dabeete qaybtaas ayaa markaa tirakoobtii saxda sanadka imtixaanka u fadhiisanaya halkaas ayaan ka helaynaa. Waxaana ii muuqata markaan eego tusaale ahaan iminka masala Burcoo kale anigu tegay oon anigu tayadii diyaarino halkan ku hayo iminka tirakoobta markaan soo qaadano dugsiyada dhexe oonay ku jirin Daad Mareed, aan Daad Mareed ku jirin, waxa weeye Burco 3015 arday ayaa sanadkan imtixaanka aanu rajaynaynaa inay u fadhiistaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaana runtii mataqaanaa 3015-ka weliba waxaa naga maqan oo sanadka aad moodaa inuu dibdhac ku yar yimid Burco dhowr iskuul oo hore imtixaanka u geli jiray baa sanadkan weliba meesha ka yar baxay. Haddana saay tahay ardaydii way badatay. Iskuullaha waxoogaa aanu kolley si hoose ayaanu uga wada hadli doonaa oonu iskula eegi doonaa wasaarad ahaan. Marka waxa weeye san way sii kordhayaan ardaydu. Marka tusaale ahaan intaa usoo qaato halkii anigu tegey, gobolladii kalena runtii waa lasoo sheegi doonaa. Saa darteed diyaar ayaan waxaa lagu samayn doonaa tirakoobta iminka aan sheegay. Marka gobol walba aanu ka soo ururino, waxaa la ogaanayaa inta arday gobol walba dugsiga dhexe u fadhiisanaysa iyo dugsiga sare inta u fadhiisanaysa. Markaasaa lagu dhufan doonaa mid weliba inta maaduu geli doono imtixaanaadka iyo maado weliba inta warqadooda ka koobnaan doonto. Sidaasaa lagu dabli karaa baahi kasta. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u jecelahay inaan halkan iyagana ka hambaliyeeyo, bogaadin looga diro runtii arrintaa iyadaa waxaa loo suurtagelisay runtii qarankaa suurtageliyey. Awal xafiiska imtixaanaadka hay-adaa caawin jiray, hase yeeshee ilaa imika shilinna ha noqotay wax hay-ad mucaawinoonu ku helay ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo qaybta waaxda maamulka oo runtii aad xil iskaga saaray, iyo wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa oo runtii iyaguna aad loola shaqeeyey oo si aan noo suurtageliyey inaynu surveyga si degdega ugu baxno oo waqtigiisi auna ka dib dhicin. Iyagana halkan hambalyaan u marinayaa wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa oo noo fududeeyey, uu ka mid yahay xisaabiyaha guud runtii oo noo fududeeyey, walow awal annagu aanu Waan la qabsanaynaa. Awal waxa iyagoo dhan wuxuu hay'addaa fangareyn jirtay, shaqaalaha iyaga iyo dadkaan wax siinaa dollar ayay wax wadahaayeen, laakiin mar hadday arrintu siyaasaddii qarankan oo xafiiskana kusoo dabaalay, waxaan aada ugu hambalyeynayaa shaqaalahayga iyo dadkaan wada shaqeynaynay oo iyaguna niyadsan ku qaabilay. Sanadkan lacagta aanu bixinaynay ama hawlaha aanu ku galaynay runtii surveyga ku tagnay waxaa lacagtii Somaliland ee qaranka ahayd runtii. Markaa waxaanan iminkana halkan codsi kale usii marinaya wasaaradda maaliyadda iyo qarankaba, farikama qodna faanooladii weeye. Xafiiska imtixaanaadku intii hore survey bay ahayd, waxa noogu daran oo noo hadhay runtii waktigii imtixaanka intii ugu badnayd. Miisaaniyad fara badan baanu u baahan doonaa, waanan qorshayno. Maaliyaddu weynu runtii waynala wadaa. Waxaana jecelahay inta Juun ka horeysa inaanu sii dhitayno. Waxaana ku rajayn weynahay in sida wasiirka maaliyadda si fiican noola shaqeeya awgeed iyo xisaabiyaha guud inay intaan Juunba la gaadhin isku filaan doono xafiisku, wixiisu u diyaargaroobi doono runtii. Halkaana waxaan bushaarad ugu bushaaraynayaa ardayda iyo waalidiinta iyo cid walba in qarankaa yara Somaliland mar walba cid walibana haddana usoo hanjabaysaa inuu isku filaaday oo imtixaanaadkaasoo 100% hay'aduhu naga caawin jireen durba. Weliba sanadkan imika, sanadkii hore wax yar bayba naga caawiyeen, 23% bay sanadkii hore bixiyeen. Sanadkan laakiin shilinba kama hayno. Sanadkan howlgalkii waxa markiiba nala bilaabay runtii oo aad ugu hambalyeynaya dowladda cusub oo iyaduna markiiba runtii noo suurtagelisay inaan howlaha iyagii waxba iska bedelin. Markaa diyaar baanu nahay, Jacfarow, imtixaankii qaranka waan qaadayna hadduu Ilahay idmo.
Waa tahay. Daawud Axmed Farx, gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, sanadkan wasaaradda waxbarashada isbedel badan baa ku dhacay, hadday noqoto dhinacii maamulkii, wasiiro kala duwan baa wasaaradda yimid, wasiiradana waa la bedelay. Waxaad sheegtay in howlgal badan soo samaysay, survey badan aad soo samayseen. Sanadkii u dambeysayna waxaad dagaal ku qaateen in qishka lala dagaalamo, islamarkaasina ardaydu aanay wax cheating aba yarataana helin. Sanadkan waxaan odhan karnaa ardaydu uu hirgalo sidii buu soconaya baalkii, mise dagaalka culus baad haddana qaadaysaan oo weli waxaad leedihiin cheatingkii waxba ka dhiman?
Runtii waxa weeye qodob fiican baad i xasuusay. Horta waxaana sii wanaaga raggan wasaaradda waxbarashada la keenay waa rag wada mutacalimiina runtii, macallimiinna soo ahaan jiray badidoodii oo qaar la foola macallimiinka ahaa iyo rag waay arag ku ah runtii waxbarashada weeyi. Ha cusbaadaan oo saddexduba yacni saddex nooc cusub ha ahaadaan, laakiin micnaha qofku wasiirka wasaaradda waxbarashada oo kale cimrigiisoo dhan wuxuu kusoo dhamaystay wuxuu ahaa macallin ilaa la foole ilaa weligii. Marka waxa weye micnaha wax fara badan kuma dee runtii horta ku cusboonaan maayaan. Dadku way ku cusboonaanayaan, laakiin kuma cusboonaanayaan shaqadii. Waxa weeye taa cheatingka markaan usoo noqdo, waan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud jirnay. Nidaamkan wuxuu wadnay go aheadkayna siiyey, sidii baanu u wadnaa la dagaalankii, iyaguna halkii unbay ka wadayaan. Waayo cheating haddaad aragtid waa bisad iyo jiir bay isku yihiin macalinka iyo ka wax ilaasha wax qishaya. Marka waa macalimiinoo halkuunbay iyaguna horta kaga haynayaan. Waxaananu iminka rabnaa inaanu isbrief karayno oo shirar badan baanu u ballansannahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudda si aanu halkii uga sii amba qaadno cheatingku. Waxaan se jecelahay fariintan uga faa'iidaysto taa iyada wasaaradda wax iska bedelayaa ma jiro, halkeegaa laga sii wadayaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan waalidiinta iyo ardayda inaan i yara waanaidhaa. Horta dhagii Ilaahay waaniyaa waansan. Waxaa arrin mucjisaa ah, berigii dhawaato wanagii re-exam arday u samaynay. Ardaydaa hore waxay ku dhaceen waxay ahaayeen moobilo. Dee waxaad maqli tiri Soomaalida waxay ku dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka baqa. Carruurteena arrintaas mahmaahdaa way beeniyeen. Kuwii moobilo lagu qabtay imtixaanka hore laga cancel gareeyey ayaanu iminka mar labaad ku qabanay haddana imtixaankii labaad ee re-examkii eenu u fidinay oo kii hore ku dhaceen iyadoo moobil ay sabab u ahayd ayaa haddana soo qaadanaya. Marka horta Ilaahay carruurta haynoo dabiibo, quraansaar bay u baahan yihiin. Waayo waxa weye qof loo sheegayo laleeyahay war badda dabkaa ha ku dhicin oo waan ku dhici leh, waa arrin mucjiso ah. Waxaan markaa sheegaya haddaba oon halkan rabaa in media uga faa'iidaysto, awal moobilka ardayga markaanu ka qaadno maadadun baa laga cancel gareyn jiray imtixaanka, laakiin moobilka waa noo celin jirnay. Laakiin sanadkan laga bilaabo waxaan ku rajo weynahay markaanu isla wada garanno, mataqaanaa, wasaaradda waxbarashadu iminka shuruucii gacanta lagu hayaa. Waxaanu leenahay qayb sharciga ka shaqeeyo, lawyeristaan leenahay wasaaraddu ay leedahay, qaybtiibaa gacanta ku haysa. Halkii aan sanadkii hore ka haynay ka sii wadaan. Sanadka waxaan soo saarnaa shuruuc ka adag tii hore oo ku wajahan moobilka. Qarankana waxaan ka rajaynayaa iyadoo awalba ciidanka biliisku runtii si hagar la'aan noola shaqaynayeen, laakiin maxkamadaha iyo culamaa udiinka iyo inta waxgaratay waxaan ka rajaynaynaa inay campaignkaa nala qaadaan.
Oo waxan waa xaaraan. War waxay noo soo baxaya dhakhtar aan waxba garanayn oo dadka inaga laayo, inaga baabiya, injineer aan waxba garanayn oo gurigu nagu dumo, dabaysha ugu horreysaaba dumiso, nin saxafi aan waxba garanayn oo cayda iyo isku dirka aan daweyn karayn. Ay noocii noo soo baxaya haddaynan aad la dagaalamin oynaynu soo saarin qof aqoon leh, waxaasoo dhan innagaa soo wada saari doono. Hadhowna ceebta iyo cayda kolba dowladda markaad joogtayn odhanana, ma dowlad baa tani? Ninka ma dhakhtaraa jira? Ma waxbarashaa jirta? Wixiina innagaa imika soo saarayna. Waalidkiiyo adigiibaa moobilkii u soo iibinaya smartphone-ka ahaa ama 4G-ga ahaa. Waxaad haddaad waalid hagaagsan tahay, maalin shanta maalmood imtixaanka la qaadaya dee ka reeb. Maxaad ku fulaysaa dhan moobilka? Imtixaan baad gelaysaaye. Kolkuu imtixaan ka soo rawaxo uu guriga imaata sidii dee, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Bal halkan goobta imtixaanka wuxuu moobilka kala tegayo muxuu yahay? Nuusa saacan ku sidanaa bay yidhaahdaan. Nuusa saaca miyaan isagoo kan maaha? Ilaahay barakeydii Somaliland baaba imika saa waddanka u dhex jibaaxaysee 10,000-ka kunee Somaliland taabu jeebadda ayr kusoo shuusiinayaa. Maxaad keenayba moobilba? Somaliland moobilka waa lagu qaadan karaa, waxay kore waan ku qaadanaya, laakiin maxaaba looga baahayay? Laba warqadood oo yaryar baaba qaadan kartaa. Markaan waxaan leeyahay waan la dagaalamayna. Weliba moobiladaa sanadkan celin mayna hadduu Ilaahay idmo. 300 buu ahaa, 500 buu ahaa, habaryare tay baa lahayd, qolo jaarkaan ka soo qaatay. Imikaan kasii digayna. Waa 3 bilood ka hor ayaanu ummadda u sheegaynaa, oonu qaranka u sheegaynaa, oonu ardayda u sheegaynaa. Hadhow waad arki doonta halkaa waalid ka dagaalamaya: maxaa moobilada maidinkaa u soo iibiyey, lacagtooda soo siistay? Adeer, iyagaa soo iibsado, kuma haysano. Laakiin waxa weeye moobilka imtixaan lagaga shaqeeya waa la wareegaynaa, waa waras, xoolo dowladeed buu noqonayaa, dowladdaa lagu wareejinaya. Dowladdu meeshay doonto ha ugu taliso, ama agoonna ha siiso, ama ciidama ha siiso, ama cidday doonto ha ku caawiso, xoolo dowladeed buu noqonayaa, wuxuu soo gelaya khasnada dowladda.
Waa tahay. Intaad halkaa ka baxo, guddoomiye, ardayda exaamka aad u samayseen iminkana mar labaad moobiladaad ku qabateen, haddii sanadkan ardaydu ay dhacdo ama tirada intii ka badan ay dhacdo, ma samaynaysaa exam dambe?
Waa baabacaasu. Xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaashaa lilah, maya. Berigii dhaweytaba annagoo dalka u danaynayna oo doorashooyinkii iyo xamxamtii iyo wixii buuqyadii iyo wixii baa musliyaan ama cadow uga faa'iidaysan ama wax magarad uga faa'iidaysan, maadaamay tirada ardaydu badan tahay, weliba anagu xafiis imtixaan ahaan maanu ogolan runtii. Annaga siyaasadeeda imtixaanaadka kumaba jirto arday dhaca in exam dib looga qaado. Wada anagu jaamacad ma nihine, waxaanu qaadnaa final examination centralized aanu qaadnaa. Ardayga hadduu dhacay, wuu dhacay. Waxa chance uu leeyahay repeat inuu ku noqdo iskuulkiisii, uu dib usoo recovery uu sameeyo, dib usoo kabto wixii ka dhinaa, taas sharcigeed. Laakiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadku waxa line dee minister u ah uu toos u hoos yimaadaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Markaa taladii wasiirka uu nagu adkeeyey runtii, wasiirku dee mar walba wasiiradu waa siyaasiyiin, dee siyaasadda dalka iyaga mas-uul bay dee ka yihiin. Kolba siday annaguna waan la shaqaynaa oo dee meesha waxa weeye ma taqaannaa waa xafiis qaran. Marka waxa weeye taasubaa sanadkan maadaama ay dhiciduna badnayd, ta kale la dagaalanka ayna hore usoo arago arrinta ku wada cusbayd ayaa laga yarleefiyo. Laakiin imika ayaan sheegaynaa, gobollada tagayna waan ka sheegnay, meel walba waa laga sheegay, ardaygii dhaca waa siduu dhacay. Iminkana waxaa ahayn kuwii form fourada, xataa eerka laguma celin sanadkii dhaweyto, laakiin form fouraday ahaayeen. Iminkana waxaan runtaana kuu sheegaya, ardayda dhacda waa arday liidato uun. Waxaa lagu reeri weyn iyo umulisaba sida wuxuu xuma sheegaan. Haddaad aragtid arday dhaca, waa arday aan waxba soo akhrin, xaqiiqda markaan kuu sheego, ama waa arday booday. Midkaana ku darso, ardayda dhacdaa inta badan waxay u badan yihiin, case study badan baanu samaynay, waa ardayda booda ama arday aan akhrisan waxba. Labadaa item baa dhaca, labadaa shakhsi ee noocaas ayaa dhaca. Inta kale ardayda, ardayga dadaala ee wax akhristaa maba dhaco. Hadduu doono gradekiisu ha hooseeyo, laakiin ma dhacan.
Waa tahay, guddoomiye, markaan ka hadalno dhinaca macalimiinta iyo arrintaa dagaalka imtixaanka aad ku jirteen, inkastoo aad ay u ammaanan yihiin macalimiinta Somaliland jooga oo runtii ku shaqoodii waqtigo fara badanna geliyey, waxaa jirta macalin dhifa oo iyagu sanadkii dhowtaad tiraahda xafiis ahaan aad kusoo qabateen in ardayda caawinaya imtixaanadaasi. Kuwa maxaad ka yeesheen? Qorshahaas sanadkan maxaa yahay?
Kuwaas macallimiintaasi dhowr iyo toban macallin bay ahaayeen. Horta kiiskoodu weli waa pending.
Runtii waayo waxa weye waxaa ka soo gaadhay annagoo gacanta ku hayno wasiirka aan la ballansannahay baa isbeddelkii qaranku yimide oo dowladdu isbeddeshay. Marka weli wasiirka warbixin buuxdo qoladaa kamaanu siin, laakiin waanu haynaa iyagiina. Waa kolley waxaan jecel lahay inaanu la shirno macallinku. Waxa weeye waxaa dhici karta macallinka waxyaala fara badan inay ku kalifaan, wixii kastoo ku kalifayna wax qaldan buu ahaa. Marka waxa weeye waa arrintaasi ardayga u ka ciqaab xumaanaya macallinka ardayga dib ugu qisha dib u dhici mayso. Qoladii horena runtii macallimiinta intaanu aragnay wayna iska ciilkaambiyeen. Waa laga yaaba macalinka deen caadifad iskuul iyo waxyaala fara badan ay qaadaan, laakiin maaha macallinku hadduu caadifood u tartan iskuulkiisa rabo inuu tartamo, dee inta manhajka gacanta lagu haya la dhigayo ayuu jaanis haysta. Ardaydiisa galaba soo celiyo, habeena soo celiyo, aroora soo celiyo, sharaxaadda ha u badiyo, laabka ha ku celceliyo. Macallinku waqtigaasuu jaanis haysta. Laakiin mar hadday shaqadu soo gaadho xafiiska imtixaanaadka, waxa weeye adeer meeshan cadaawadi ma taalo. Xafiiska imtixaanku ardayda la col maaha. Waxa weeye waxaynu rabnaa ardaydeenii waxaynuu soo dhiganay inuu mid walba intuu fahmay inaynu ogaano. Xafiiska imtixaanaadka waxbuu qiimeeya. Marka inaad ardaygii waxba fahmin aad u soo qishtidood tidhaahdid 100% buu wax fahansan yahay, isagoon 10% fahansanayn, waa jariimo dalka laga geliyo, waa jariima. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay, man qashanaa falaysa minaa buuri, waa xadiis saxiixa. Ninkii hadhuurka dusha ka soo hadhuur fiican ku soo shubay, hoostuna qoyanay, nebigu markuu gacanta geliye arkay, waa qish. Waxaa la mida ardaygaa maran aynu dushana intaynu grade A iska siino macallin u qishay. Annagu horta wuxuu ardaygu keensaday dee warqadiisa ku aragno baanu saxnaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu yahay arday liita mobilkaa loogu shaqeeyey, kuwii xarfaanta ahaana inay keenaan baa dhici karta C ama D. Ku aan weligiiba buug saa weybana waxba gelinay mobilkaa isagoo ka faa'iistay inuu A star kusoo baxaa dhici karta. Laakiin dembigaa yaale ninkii waxaa ka dambeeyey baa leh ee macallinkaa ka shaqeeyey iyo cid kastoo fududaysay. Annagu intii tabarteeda waa dagaal adag oo bilaa naxariisa oon xabad uun ahayn baan la gelinaa, waxaan xabad ahayn baan kula dagaalamaynaa.
Waa tahay gudoomiye, hadda anigoo sii xoojinaynaa siyaasaddii wasaaradda waxbarashada ee qaranka ee ahayd 4-4-4, waxbarashada dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose, ka dhexe iyo ka sare, in meel 4 sano lagu dhammaysto. Sanadkii u dambeysay dhowr jeer baad ka hadasheen in dugsiya mudaharaaday dad ka hadlayay 3 sanaha ku dhammaystaan waxbarashada. Sanadkan qorshaha idinka yaalla muxuu yahay arrintaa?
Horta ni waa inkaar inagu inoo gaara adduunyada. Bal internetka galoo meel 3 sano secondary lagaga baxo oo GCSE lagu qaato adduunyada haddaad ka soo heshaan bal noo keena. Waa arrin mucjisa. Dadkeenu waxa weye mushkilad bayna haysata. Horta waxay ku yimaadeen markii hore saddexdan sano dugsiyada Carabta, manhajka Carabta dhigta, waxay dugsiga dhexe qaataan 9 sano. Sanadkan ay goonayaan saddexda sano halkan dhexuu kusoo qaataa ardaygu. Markuu 9 sano dugsiga dhexe soo qaato, 3 sano dugsiga sare wuu noqon karaa. Taa markaynu aragnay iskuulla noocaasa laga yaabaa dalka inay yimaadeen. Kuwanii caadiga ahaa saddex sideedda sane caadi, afarta sane caadiga ardayga dugsiga dhexe usoo dhigay ayaa si shortcut ay ardaygii u khiyaameeyaan oo waqti iyagoo dan lacag u helaan degdegna ardaygiina isaguna uu mooday inuu danaystay, uu isna is yidhaahdo waqti yaroo kooban baa kusoo baxday, ayaa horta heshiis yaroo caynkaasoo maanaa yacni on de qiimada weyn ku fadhiyin baa horta meesha ka dhacay. Laakiin waa waxaan arkaa inay tahay khiyaamo. Waa waxa weeye manhajka loogu talagalay afar afarta waxaa loo sameeyey ilaa dastuurkeena ay ku qoran tahay. Waa wax laga soo baaraandegay, waa wax loogu talagalay, hourskiisii la sameeyey, fasaxyadiisii la sameeyey, jadwalkiisii la sameeyey, waa wax la isku daboolaya afartaa sano. Marka qolo 3 sano markaa waxay ku odhanayaan kii intii afarta sano loogu talagalay 3 sano ku dhammaynaynaa, waa intensive baanu siinaynaa wey micnihii. Waxaa laga yaabaa mar in fasaxyada loo diido, laakiin waa maskaxdii ardaygoo lagu duulayo, cudurna lagu ridayo. Runta markaan kuu sheego, waayo arday waxaa rabaa inuu ciyaaro, inuu happy ahaado, qosqosto, inuu waalidkiisa la sheekaysto, inuu qaraabada soo salaamo, inuu waxna dhigto, inuu wixiiba waa loogu talagalay manhajka marka afarta sana. Laakiin imika marka inankii yaraa aad tidhaahdid adeer 3 sanaan kugu dhammaynaya wixii lagu dhigan jiray afarta sano, waa haneefsan, waa kubad ha ciyaarin, waa waalid waxba ha u soo qaban, waa inantii weelka ha dhaqin, waxbaan akhriyaya hablaay, waxbaan akhriyaya, digo qof la caburiyey oo god intii lagu riday albaabka la iska taagay. Marka waxa weeye bal dib ha u eegaan waxa in relax. Tacliintu ciqaab maaha. Waxaa rabaa ardaygan inuu labkii galo, inuu librarygii galo, inuu ciduu doono ka faa'iidaysan karo, inuu mar maskaxdiisa dejiyo, inuu cibaadaysto, uu soomo, Hadduu rabo Isniintii Khamiista soomo, uu cibaadada masaajidka ahaado. Laakiin marka wixii baa tiraahda 3 sana, wixii 4ta sano ka dhigaya, ardaygii goormuu jaanis helaya? Marka waa ciqaab, ama waxaan arkaa waa ciqaab la ciqaabayo ardayga. Waalidkiina ma fahansano. Waxa weeye ninkani waxa weeye waa aala dhuuxi ka maqan yahay. Aalaha waxaa jira kuwa aan dhuux fiican lahayn ama bashaqla ah. Dad beeraley tahay, Jacfarow, waxa weeye midna waa mid gooray oo Wajaalo banka Wajaalo markaasaa adoo lugeynaya aad eesh calaa. Mid waxaad arkaysaa mid uu gooro laba haddaad aad goosatid xabo oo aalaha, waxa laga yaaba midna inuu bashaqla noqdo uu sisiya, midna macaanka aanad afkaa ka qaadin. Adeer, inanka 3da sano waa bashaqle, waa nin aan micnaha biyo fiicanna ma helin, si fiican uma baxayo, waa bashaqle ahaa weeye. Inankan 4ta sano qaatay waa nin buuxa, waa qurro buuxda oon ruxmayn oo wixii la weydiiye ka jawaabaya, wixiina garanaya. Iminka 3da sano ka baxa, waxaad arkaysaa cutubyo dhan ba haddii wax laga weydiiyo kaba maqanba. Waa wax soor ka tagu samaynayo, waa dee wax adduunyada taqaanana maaha, meel laga ogolaada ma jiro. Iminka Edexcel Ingiriiskaa leh 3 sano. Kolka 3 sano ay ka baxaan ardaydoodu, 2 sano oo high school dambe dib loo sii galaa oo A level, kaasina waa O level. Inagu waxaasoo dhan u kala eegi mayno, garkaa garka u gelinaynaa moogta. Markaas waxa weeye arrintaasi sina annagu ka ogolaan mayno. Iskuullada waa nuu wada sheegnay, iskuul walba waa laga digay. Iskuul 3 sano oo dambe oonu shahaadad u saxeexayno oonu ka ogolaanaynaa bataatanba ma jirto. Jaamacadahana waanu isla qaadanaa. Jaamacadahana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo weliba kow ka yihiin jaamacadaheena runtii, jaamacadaha oo dhanba ha kala reebin, hawsii daraadaan Hargeysa, Camuud, Goolis, haba kala reebin, Armas, jaamacadaha dalkoo dhan runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Way noo soo diraan qof walba, waxay dhahaan xafiiska imtixaanaadka soo mar, haddii xataa dibadda kala yimaada shahaado. Aad baan ugu hambalyeynaya. Annaguna waanu qiimaynaa meel kastuu qofku ka yimid. Guddi baa jira xafiisku uu leeyahay, guddigaasaa eega qofku shahaadaduu sito, wuxuu u qalmaa la siinaya, hadduu fooman yahay, hadduu jaamacad u qalmo, hadduu fasalkaasaa la geenaya. Wax 3 sana la ydhaha waxa weeye beri horaa Jaamacadda Hargeysa qaadan jirtay Edexcelka nimankaa la idhaayo SOS iyo arday Ingiriis ka timaadayo. Markii dambe waanu isla qaadanay. Runtii aad baan ugu habnay Jaamacadda Hargeysa. Waxa weeye inamadaas SOS kaana way galaan imtixaanka Somalilandna way galaan, way sugaan sanadkooda afraad. Waxaan halkan laakiin jecelahay iskuulka la Young Muslim, waxaan ka codsanayaa inuu ardayda sii kala deynta ka daayo. Iskuulka Young Muslim waxaa iga soo gaaray mar dambe waalidkiisa, mar walba iskula kadeedanaa, halkan bay waalidku igu yimaadaan. Inankii waxa weye 3 sano soo dhamaysta ama inantii waxay u rabaan jaamacad, annaguna jaamacad samayno. Haddaba waxaan leeyahay iskuullada caynkaasa sida SOS oo kale inay noqdaan baan ka rajaynayaa. Hadday saddexda sare Edexcelka la qaadanayaan Ingiriiska, waa ina sanadkoodii afraad ardayda aan laga khiyaamayna. SOSba way siisaa dee dib bay imtixaanka Somaliland u galaan form fourka oo imtixaanka Somaliland u dhigma A level. Runtii waxa weeye adeer, Young Muslim Academy iskuulkaaso ardayda sanadkooda afraad u dhamaystir.
Waa tahay, gudoomiyey. Barnaamijkeena oo gabagabo ku dhow, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo su-aal ka baxsan ee barnaamijkeena waxbarashada, balse shaqadan aad gacanta ku haysaan ku taxalluqda. Waxaa dowladda Somaliland guud ahaanba lagu sameynayay shaqaalaheeda dib habeyn iyo dib qiimeyn. Waxaa lagu xidhayay shaqaalaha marka gradeskoodii la qiimeyn, dib loo qiimay shahaadooyinkii dugsiga saraalka ay soo mareen, shahaadooyinkii jaamacadaha iyo xogo saasoo kale la xidhiidha. Arrintaa xafiiska hay'adda shaqaalaha dowladda ma la soo xidhiidhay mise kala shaqaysaan weli?
Runtii shaqaalaha way tegeen, waa dee la weydiiyo waajibkii waxay shaqaalaha. Horta shaqaalaha ka shaqeeyay waa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Wax kasta oo amaro wasaaradda waxbarashada la siiyana xafiiska imtixaanaadkana wuu khuseeyaa. Way tegeen, walow rag badan oo dee hadda joogaa La Foole badan yihiin oo qaarkood dee shahaaduhu La Foole. Horta dadku waxaa loo baahan yahay horta mid fahano hay'adda shaqaalaha runtii aan jecelayna fahansiiyo. Horta shahaadaba lama qaadan jirin La Foole. Shahaadadaha beri dambe iyo qofku markuu dhoofo iyo laablaab noocaasa. Waxaa la mid ah tababarkii macallimiinta, dugsigii tababarkii macallimiinta Ceel Jaalle, kii Noofa Soomaaliya, kuwii tababarkii Xalane, midna shahaado lagama siin jirin macallimiinta.
Gudoomiye, ku fahansiin su-aashaas. Waxaan ujeedaa shahaadooyinkii faraha badnaa ee lagu qiimeynaya imtixaanada shaqaalaha dowladda kala duwan, xafiiskiina imtixaanaadka oo kale ma laga taakiidinayay shahaadooyinka ardayda dee iminka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ama shaqaalaha wasaaradda kale ka shaqeeya shahaadadooda may soo marinayaan ama la qiimeynayseen shahaadooyinkaas?
Okay, haa, may, runtii maya. Waxaan malinaya hal qof Hal shahaadada, laba shahaadood waan arkay oo malaha yar sactasan oo loo soo diray, laakiin runtii maya, waxa weeye, laakiin diyaar baan ugu nahay haddii naloola yimaadiyo haddii nala soo mariyaba diyaar baan u nahay. Laakiin runtii waxaa laga yaabaa dee inay iyagu dhoodu niman iska khabiira ay yihiin oo laga yaaba in isqanciyeen, inkastoo fiicnayd oo ay anagu aad u caawin lahay runtii, oo de waxa weeye baalaminka shahaadada forgerygoogu si adag bay inoogu socdaan. Waxaana garan karo runtii anu waxaan aaminsanahay xafiiskaygun baa fahmi kara, because techniques fara badan oo shahaadaha lagu sameeyo forgeryga oonu naqaanaa jira runtii. Qoladan caafimaadka oo kale amisana soo mariyo wasaaradda caafimaadka markay qaadanayaan nurse schoolka, Naciima, Dr. Naciima, runtii waxa weeye 200 macalin qof hadday usoo saftaan, markay xafiiskayga yimaadaan 50 qof ama 60 qof baa wax shahaadada saxa sita ka soo hara. Dadkeenuna imika waxa weeye bahasha aad bay u forgery gareeya, saxiixayga waa la iskaan gareeya, kayga la iskaan gareeya. Marka haddii runtii ay wax ka shikiyaan, horta heerka shaqaalu markay wax ka shikiyaan dee way noo soo diraan, laakiin si toosa ugumaanu jirin oo dee forgery ugumaanu hayn. Laakiin shahaaday ka shikiyeen runtii, ilaa kule horta waxaan xasuustaa ilaa laba shahaado halkan waa laygu keenay runtii oo la yidhi hay'adda shaqaalaha soo dirtay. Shaqaalaha markay qaadanayaan, tan imika badneed kama hadlayo, laakiin shaqaalaha kale markay qaadanayaan ee caadiga ay tartansiinayaan oo masala afar qof, shan qof oo kale hadday qaadanayaan, runtii way noo soo diri jireen oo waynu soo marinayeen. Laakiin tan badan imika dee sheegaysa shaqaalihii dalka oo dhan ay arkayeen shahaadaha u keenayay, taa dee waa laga yaabaa inay soo wadaanna, waa dhici karta oo hadhowna soo marinayaan, waxay ka shakiyaan noola iman doonaan, laakiin markii hore namay soo marin. Waanan wada shaqaynaa runtii, Sharmaarkana aad baan wada soconnaa, waanan ballansanay imikana qudhooda inuu ii yimaado oonu is aragno, waanu ku ballansanay runtii.
Waa tahay. Waxaan jecelahay, guddoomiye, kale inaan ku weydiiyo, maadaama muddo dheer xafiiska imtixaanka aad gacanta ku hayseen, dhacdooyin fara badan baa idinla kulma, waxyaaba aad u layaab badan baa idinla kulma. Bal waxaan jecelahay mid ka mid a dhacdooyinkii muddada waxyaaba ugu cajiibka badnaa ama ugu layaabka badnaa haddaad wax ka xasuusato.
Horta su'aal wanaagsan. Waa hal dhacdo cajiiba ayaa jirto, ilaa xataa ilaa Ingiriiska laga heliyo qolo consultants oo berigaa wax nala joogo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaanu tagnay annaga iyo qolo ajnabi oo gaalo oo nala socotay iskuulka la yidhaha Axmed Gurey oo imtixaan lagu geliyo. Iskuulka Axmed Gurey imtixaanka lagu geliye, fasal baanu markaa anagu ku jirnay. Fasalkaanu ku jirnay ilaan habeennimadii ayaa caruurtu halkan leerka laga geliyey iyo meel daloosho adigu goor ay geliyeen ba aroortooda ahayd ayaa habeenkayba qof bay sii dhex geliyeen halkii jiingada iyo u dhaxaysay halkan siliinka. Arday baa ku jira. Ardaygaasi markaa meeshaa wuxuu ku hayaa waraaqii buugtii imtixaan, buugtan imtixaanaadka laga soo sameeyey dee ardaydu dhigato, manhajkaanu ka samayno, dugsi dhexayna ahayn runtii. Markaa buugtii isagoo meesha arday bay geliyeen halkaa oo laga yaabo ama kuwii sanadadii hore ka baxay ama arday dee adigu hay buugta u dhiibeen. Marka goor galay anagu isa u galay ma garanayno. Anigii qoladii ajnabiga ahaa oo halkii taagan ayaa dee amar Allah inankii isagoo laga yaabo markaan dadkii badnaa ee soo galay dee isagoo qudhiisu naxyaa mooyi oo siduu ahaa isagoo qudhiisu wax ku dhaca garan maayo, bahalkii intuu soo baxay inankii oo duuduuban ayaa horta dhakadaa dhigay. Adiga qoladii ajnabiga kabtaydii maaragtay waa horta ka dhacday. Horta qisada igu yaabka badnayd xafiiska imtixaanka joogay baalkaas jiitinka soo marnay horta taasay ahayd. Waxa weeye nin daaqadii isku qaada, nin ardaydii isku qaada, ardaydii xataa meesha ku ogey de wixii la isqabsaday oo inuu madfac ku soo dhacay mooye inankoo duuduubay. Marka waa keesiisana fiican buu dhaqday oo uu ku jiraa background xafiiska imtixaanaadka oo meelo badan baa laga runtii soo mahad garan. Horta ka noogu cajiibka badan kaasoo ah. Marka laga soo tago waxyaalo fara badan oo kale oonu aragnay, inan xagga dambe toori kaga qabanaya ama wax hawlo galo dhuuman, inan xariifada u leeyahay ilaa wa ilaa keen warqadaada oo rabo in warqadda u bedesho, soo maad garan. To inanta way naxaysaa haddii halkaa bir lagaga qabto dhabarka oo waa kii ka dambeeye kaloo kaga qabto. Te marka waxa laga yaabaa markay soo baxday inay suuxdo, waa shock. Waxyaalaha noocaas oo badan baa dhaca oo xagga cheatingku hawlo fara badan. Waxa kaloo leeyahay yacni meel walba waxbaa lagu soo qoraya. Marka hablaha noo baara. Waxa weeye waxa laga yaabaa in hablaha qaar laga soo saaro Hablaa baara, ragma taabto. Qol baa lala galaa, wax fara badan baa laga soo saaraya. Inamadana waa la baaraa. Marka imika waxa weeye wax walba qalin waxay keeneen internet leh, saacad internet leh. Dee adigu mushkiladii qof uun ku jira eeg adduunyada horta waxaan eeg waa wax international, laakiin sideena kale maha. Dadka wax cheating garaynaya horta ninku wax cheating garaynaya waa inuu wax yaqaana. Innaga mushkiladayna haysataa waxa weeye qofkii oo waxba la garanayn iyaa wax cheating garaynaya, markaasuu wixii wada kaashif noqonaya. Adduunyada cheatingka way isticmaashaa, laakiin si xirfadaysan baa loo isticmaalaa. Ayaa marmar waxaa la soo cheating garay ardayga loo soo diraya, haddaad eegtid marka qaarkood waa wax wada qaldanba. Marka ardaygiiba kalsoonidii laga luminaya. Marka waxaan ku talinaya arrintaa iyadana mushkiladda jirta waxa kaalintii waalidka meesha ka maqan iyo runtii culimada oon ka codsanayo qishku inuu xaaraan yahay, inay waa kuwan xaaraantii la dagaalamaya. Khayr Allaha siiyo, jaadkii way la dagaalameen, khamridii way la dagaalameen, ribadii way la dagaalamayaan, intaa way akhriyayaan, waxbay ka sheegayaan. Waxay odhan qishkan ha ku daraan. War qishkan card waxay noo soo baxaya sheekhu, markaad xanuunsato dhakhtara waxba garayn adoo qodax iga saari ku yidhi buu xididku goyn oo qodax yaroo kugu jirtay. Marka waxa weeye inay iyaduna xaaraan tahay in qofku waxba aqoon shahaadada iska qaato oo maanta PhD iska qaato oo la yidhahda uga gudoomiye imtixaanka PhD buu haysta, inta meelaha ka soo qaataan oo waxba garanayn, wax xaaraan. Marka waxa weeye inaynu sheegno in xaaraan tahay shahaadada dee aan cilmigeegii la lahayn in la qaataa. Yaan jeclaan lahaa in iyadana culimada, khayr Allaha siiyo culimada Somaliland, waxaan ka codsanayaa oon mar ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn in mar ardaydu waa arday muslima, masaajidaday joogaan, masaajidaday wax ku akhrisaan, masaajidaday ka buuxaan. Runtii in lagu baraarujiyo inay xaaraan tahay inuu ardaygu shahaadada ama cilmigeega Ilaahay qaato.
Aad iyo aad baa umahadsantay gudoomiye. Daawadayaalkaasi waxaa gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo xogo kala duwan oo dhinaca diyaargarowga imtixaanaadka sanadkan soo socda aanu kula yeelanay xafiiskiisa. Waxaa gudoomiye warbixino buuxda naga siiyey qeybaha kala duwan iyo diyaargarowga ay ka galeen iyo goboladii ay tageen iyo xogii kala duwan ay ka soo ururiyeen. Insha Allah waxaan jeclay barnaamijkan barnaamijka xigeen aanu idinka soo gudbino bal faraqa u dhexeeya imtixaankii hore ee sanadkii hore, tiradii ardaydii ahayd u fadhiisay imtixaanadaasi iyo tirada sanadkan soo socda u fadhiisan doonta oo dariskooda gobolada oo dhan toddobaadkan soo bixi doonta insha Allahu marka ay si rasmi usoo wada xorooto xogtaasi. Gudoomiye, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqnaa.
Aad baad mahadsantihi.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada iyo toddobaadkana intaas ayaan jeclaynu kusoo gabagabeyno. Barnaamij kale xiiso badan oo ka lamida ka hor intaan ku kulminana oo dhinaca sawirqaadida Mawlid Cumar Kibaar, habeentii iskudubriidka Marwaan Sulbiyo, dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan baahinta telefishinka qeybihiisa kala duwan oo dhammaanteed ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.